One, two, three, four. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal! Taageera badan baa.
Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo xiriirka ee kubadda cagta ee Puntland sida habsamida leh ee barnaamijkan kaalinta ay ku lahaayeen uga qaateen. Waxaad matalaysaan waa magacii dowladda. Waxa aad cayaaraysaan waa cayaar la rabo inaad ku soo bandhigtaan xirfad iyo matalaad stateka aad matalaysaan sidai aad guusha ugu soo hoyi lahaydeen. Dabcan sportsku waa waxyaabaha dhinaca horumarka bulshada ka qayb qaata, isdhexgalka ka qayb qaata, walaalnimada iyo wadajirka qayb ka adkaynaya. Puntland mar walba waxay hormuud u ahayd siday midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo horumarkeeda uga shaqayn lahayd. Waxaan rajaynaynaa cayaaraha kan oo labadii sano u dambeysay aan qabsoomin, kuwii u dambeeyey oo qabsoomana kooxdan Puntland magaceeda ku cayaaraysa marna way qaaday, marna kaalinta labaad bay gashay. Waxaan rajaynaynaa sanadkana inaad koobka soo qaadaan haddii Ilaaha idmo. Idinka iyo maamulkiina iyo diyaargarowgiinana way ka muuqataa. Waxaa keliya oon inagula dardaarmayaa waxa weeye, waxaad tihiin team. Kelmadda team waa dad wada cayaaraya. Haddaad individual noqotaan ama qof qof noqotaan, waxa aad matalaysaan guul kuma gaaraysaan. Marka waxa ugu weyn waxa weeye waa inaad team worka iyo wada shaqaynta teamka ilaalisaan. Waxa intaa ka muhiimsan waxa waaye akhlaaqda cayaartooyga laga rabo inaad ilaalisaan. Dagaal uma socotaan, cadow uma socotaan. Cayaartu xataa dal markaas aad cadow tihiin, xataa hadday cayaarin dhex marayso, cayaaruhu ma aha goob dadku cadaawad loogu talagalay inay ka sameeyaan. Waxaa la rabaa goob walaalnimo iyo is-ixtiraam iyo wada jir inay ka dhalato. Marka waxaan rajaynayaa Puntland dhowr koob baa meesha ooli doona: koobka akhlaaq wanaag inaad qaadaan, koobka cayaar wanaag inaad qaadaan, koobkii rasmiga ahna inaad soo qaadaan, inaad isku darsataan. Marka koobabkaas oo dhan waa in laga rabaa. Dabcan dad lagu soo xulay xirfadooda oo aan loo eegin siyaabo kaleeto ayaa tihiin. Waa guul runtii xiriirka iyo maamulka wasaaraddaba aan ugu hambalyaynayo. Mararka qaarkood waa gobollo in laga soo xulxulo iyo waxbaa iska dhici jiray, laakiin taas inaan ka gudubnaan rabnaa. Waxaan u baahannahay waxa kan waa xirfad. Xirfadda qofkii leh ayuunbaa markaas muhiim ah in loo qaato. Hadday rabaan adduunka xirfadaha iyo kooxaha waxaa ku wada jira laba wada dhalatay, laba magaalo wada degan, macno uma samayso. Waxaa la rabaa uun magacii Puntland baad ku cayaaraysaan. Marka waxaan rajaynayaa marka aad ka qayb galaysaan inaad muujisaan inay Puntland 22 jirsatay oo dadka kale ka qaangaarsan tahay dhinac farsamo, dhinac akhlaaq iyo dhinac maamulba. Intaasba waxaan laga rabaa inaad aada ugu dhiiranataan. Dabcan muddada aad joogtaan iyo wasaaradda iyo dowladduba aad bay inaga warhayn doontaa iyo shacabkaba. Taageerayaal badan baa leedihiin oo meel walba inaga horeeya. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan fursadda aad haysataan. Fursad fiican baa haysataan. Annagana waxaan iga rajaynaynaa magac wanaagsan inaad soo hoydaan. Marka guul baan idin rajaynayaa. Tababarka iyo siduu u socdo, dabcan macallimiintiina iska waraysanay inaad shaqo adag ku jirtaan waan dareemaynaa, laakiin waxaan loo dhididin lama dheefsado.